Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, maalinimo directorka lagu magacaabo Sukumar ayaa wuxuu u mahadceliyey, weliba mahadcelin kal iyo laaba wuxuu u diray asaga iyo tiimkiisa. Waxay u direen directorka caanka ah ee dhankaas iyo reer Telugu ay ku faanaan, saaxiibayaal, ee 1000-ka crore bilaabay, SS Rajamouli. Haddaba sababtoo ugu mahadceliyey ayaa isweydiinaysiin. Tiimka horta Pushpa 2 maalintii shalay ahayd xaflad ayay magaalada Hyderabad ku dhigteen. Waxay qireen filimkooda inuu blockbuster yahay. Weliba Sukumar, Allu Arjun, Ravi Shankar oo shirkadda Mythri Movie Makers madaxa ugu sarreeya ah iyo tiimka filimka qeybo ka mid ah oo Fahad Faasil uu kamid yahay oo meesha joogay ayaa marta meesha horta ku bunaystay, xaflad yarna ku samaystay. Marka mikrofoonka waxaa qaatay SS Rajamouli. Wuxuu yidhi aabbaha reer Telugu ama walaalka weyn ee reer Telugu Sukumar ayaa mahadcelinta koowaad iskale huu yidhi. Kow, midda koowaad waxa ay tuu yidhi, wuxuu nagu riixay filimkeena ee Pushpa The Rise qeybtii koowaad 2021-dii in af Hindi lagu codeeyo oo waqooyiga Hindiya laga daawado. Asaga ayaa nagu riixa ayay dheheen. Asaga hadduusan joogi lahayn meesha lagu falanqeynayo filimka, oosan dhihi lahayn filimkan af Hindi ha lagu codeeyo, waqooyiga Hindiyana ha laga daawado, hadduusan dhihi lahayn oosan nagu riixi lahayn, wuxuu dhahay filimka Pushpa 2 xaaladda hadda uu ku jiro oo cirka sare uu noqdo oo rikooro badan uu dhigay ma dhigi lahaynuu yidhi. Weliba shirkadda Mythri Movie Makers markii warbixinta ay gaartay in Rajamouli uu yidhi filimkan af Hindi ha laga dhigo, ha la codeeyo oo waqooyiga Hindiya ha laga daawado uu yidhi, Mythri Movie Makers oo filimka soo saare ka ahayd shaki ayaa galay. Way ka labalabeeyeen uu yidhi markii af Hindi lagu codeynayey. Marka hore waxaa la rabay in gobolada koonfureed oo keliya filimka lagu daawado, laakiinse Rajamouli waxay shirkadda Mythri Movie Makers waxay dhegeysatay Rajamouli hadalkiisa iyo Sukumar uu yidhi Rajamouli hadiiba mar uu yidhi S Rajamouli mar haddii uu yidhi filimka af Hindi ha lagu codeeyo, yaa laga daba hadlin uu yidhi, warkiisa waa soconaa uu yidhi. Sidaa darteed marka haddii waqtigaas Rajamouli uusan dhihi lahayn filimkan waa in waqooyiga Hindiya laga daawado, maati 280-ka crore oo ku bilowday ku bilaaban lahayn uu yidhi. Rikooradii dhammaay weliba filimkii oo S Rajamouli uu bilaabay 1000-ka crore Teluguga xataa rikoorka waa kala wareegay dheewan. Marka wuxuu dhahay Rajamouli ayaa u mahad celinaa uu yidhi marka koowaad. Marka labaad wuxuu yidhi waxaan u mahad celinaa uu yidhi Fahad Faasil oo ah actor reer Tamil ah oo koyto nagu ah oo noo imaaday, sidoo filimka noogu sameeyey, weliba sidoo juhdiga fara badan oo u geliyay filimka, aad ayaan ugu mahad celinaa uu yidhi. Sidoo kale Allu Arjun mahad celin gaara ayuu leeyahay, weliba boqorka filimka waaye ayuu yidhi ninkaas odayga udub dhexaadka. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna oo ah atrisha rug cadaa ah oo soo dhalaasha hadeertaan oo weliba nooga soo tanaasushay filimo aad u fara badan si ay Pushpa 2 u dhammaystirto, ayadana mahadcelin gaara ayay leedahay ayuu yidhi ninka odaga ahay Sukumar. Marka Sukumar waa ku dheeraada meesha. Teams Pushpa 2 xaflad ayay meesha ku dhigteen, waxayba taagan yihiin filimkeena blockbuster. Waa markuu 400 oo crore uu ka tilaabay ayay xaflad dhigteen, waxayna xaqiiqsadeen filimkan isbuuca koowaadba inuu lacagta filimka ee shaleemooyinka ay ku iibsadeen 620-ka crore ah inuu soo xareynayo ayayba aamineenba, saaxiibayaal. Halkaas markaa ugu tagno, waxaan u laabanaynaa dhankaas iyo Tamiilka ayaan u laabanaynaa, saaxiibayaal. Mar kale team Coolie ayagana, saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd warbixin ayaa kasoo dhacday tiimkan. Wejiga hore oo horta Coolie waxaa lasoo gebagabeeyey maalin dhoweed dhankaas iyo Chennai waa lasoo gebagabeeyey shootingkooda. Waxaan idiin soo sheegnay maalmaha soo socda inay Jaipur ay shaqo ka bilaabi doonaan, jadwal soconaya hal toddobaad. Markii hore bil ayaa loo qorsheeyey, laakiin bishii ayaa gobolada Hindi oo idil filmada loogu sameynayo loogu qaybiyey. Halkii bil oo Jaipur oo loogu talagalay ayaaba Hyderabad iyo Visakhapatnam oo markale lagu laabanayo iyo ayaaba halka bil lagu soo gebagabay doonaa. Hadda goordhow maalmaha soo socda 12-ka December meelahaas waxaa bilaabanaya jadwalka Jaipur filimka Coolie oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Muddo hal toddobaad ah ayuu halkaas ka soconaa. Kadib Jaipur kadib waxaa lasoo aadi doonaa deegaanka Visakhapatnam oo ah deegaanka marka hore filimkaba lagu bilaabay Coolie, shootingka ugu horreeya deegaanka lagu bilaabo waaye. 2 toddobaad ayaa lagu qaban doonaa halkaasna filimka Rajinikanth oo Coolie hogaamiye ka yahay. Kasoo tag markii dhankaas iyo Visakhapatnam oo laga soo dhammaado, waxaa lasoo imaanaa Visakhapatnam kadib magaalada Hyderabad ayaa lasoo aadi doonaa, saaxiibayaal. Hal toddobaad ayaa loo qorsheeyay Hyderabad in lagu duubo filimkan oo Coolie oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Hal toddobaad markii halkaas lagu soo baashaalo, lugta ugu dambeysa waxaa lasoo aadi doonaa Abu Dhabi, isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa filimkan lagu soo gebagabeynaa.
Waad u jeediin, marba haddii Imaaraadka Carabta la aaday, filimkan waa si awood kale asoo sii yeesha, saaxiibayaal. Filimkan Lokesh Kanagaraj ee LCU-da oo fariinta ee baalka universiga ayuu kamid yahay gangsterka, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan waxaa lagu soo gebagabeynaa ayaa laleeyahay bisha Janaayo. Waxaa lagu soo gebagabeynaa wadankaasi ee Isutagga Imaaraadka Carabta, sida hadda aan xogaha aan ku helayno. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabay Janhvi Kapoor waxay aqbasha ayaa laleeyahay filimka Sidharth Malhotra hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, oo jacaylka oo keliya lagu matalayo. Filimkan marka hore action iyo wuxuu ahay iyo mass aan inaba aan caadi ahayn ayuu ahay, laakiin markii dambe sheekada waa la khafiifiyey. Shirkadda Maddock Films waxay tiri xoogaa qarashaad fara badan ayaan la gala, laakiin filimkan filimka actionka dib ayaan u dhigaynaa. Labadan waxay sameynayaan filim mass, filim jacayl ah oo romantic ah oo laba xili ah, xilli hore iyo xilli dambe oo taariikhyadii hore ayay sameyn doonaan ayay dheheen shirkadan Maddock Films. Filimkana magaciisa waxaa lagu magacaabaa Prem Sundari. Filimaanta Bollywoodka Premle ma laga waayo, Premle ay ku hayaan 90-ka. Marka filimkan marka hore waxaa iska lahayd atriishada koowaad gabadha lagu magacaabay Kiara Advani, laakiin filimkan saas ogaada hadi filimkan saddex atriisha ayuu isku bedelay. Kow, Kiara Advani ayaa marka hore loo bandhigay, way aqbashay. Haddana waxaa loo bandhigay gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde, haddana way aqbashay. Kiara Advani ayaa ka baxday. Haddana waxaa dib ugu soo laabatay gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor oo marka hore gabadhii ugu horreysay oo lagu bilaabayay ahayd. Marka sidaa darteed hadda marka waa join, waa on board, waana la saxay, waxaana la bilaabaya January shaqadiisa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkan marka shirkadda Maddock Films iyo Karan Johar inay iska kaashan doonaan ayay u badantahay filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Aan kasoo tagnay wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a, saaxiibayaal, aan idiin hayno wiilka lagu magacaabo ee Sriram Tej, filimkiisa 18aad, saaxiibayaal, 12-ka bisha markii la gaaro first look iyo magaca filimka iyo kaarta dhammaystiran ayaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Maalinta ay tahay 12-ka Disembar bisha markii lasoo gaaro ayaa laga soo bandhigi doonaa filimkan. Sriram Tej wuxuu rabaa inuu kusoo laabto Virupaksha filimka lagu magacaabayo ayuu filim oo ninkan odaga uu kusoo laabtay oo super hit weyn oo helay, laakiin markii dambe waa la bariiqata. Markii kadib canuga dib moos usoo laaban, mar shilow galay, mar xoogaa shaqalaan ayaa ku dhacday, mar shulow oo noqday, mar jirkiisa ayuu dib usoo celinayay ninkan. Marka Sriram Tej xaalado fara badan ayuu galay, laakiin haddeertaa filimkan shaqadiisa ayuu wadaa. 12-ka Disembar markii la gaarana waxaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, kaarto iyo magac dhammaystiran iyo xilliga filimka la daawanayo. Sidoo kale ciwaanada kale oo aan idiin haynano wararka ugu dambeeyey waxaa ka mid ah ninkii Dulquer Salmaan ahay, asagana mar kale ayuu iskeenay, saaxiibayaal. Fanka reer Telugu mar kale ayuu qabsan doonaa ayaa lagu waramaa, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed hadda waxaa loo soo bandhigay ayaa laleeyahay, oo aanan si fiican haddaan loo cayimin oo aanan rasmi aan laga dhigin, gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde ayaa filim jaceyl ah ayay la sameyn doontaa ayaa laleeyahay, fariintiisa aadna ay u adag tahay. Sidaasi Taaramaan filimka lagu magacaabayo oo Mrunal Thakur ee la waday ninkan odayga Dulquer Salmaan, fariin noocaasoo kale oo aad u adagoo strong ah oo jaceyl ah ayaa ninkan odayga loo soo bandhigay. Directorka ilaa hadda lama cadeynin, laakiin waxaa lagu soo waramaa filimkan in bisha marka ay tahay February 27-deeda ilaa iyo 30-ka February inta u dhexeyso ayaa la bilaaba ayaa layidhi shaqadiisa. Januaryna waa lagu dhawaaqi doonaa, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Filimkana waxaa soo saare ka noqonaysa shirkadda Mythri Movie Makers, laakiin rasmi maaha. Shirkadda Mythri Movie Makers ma aysa ku dhawaaqin, laakiin waan ka warsugeynaa, saaxiibayaal, xilliga ay ku dhawaaqi doonto shabakadan. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah aan idiin hayno maanta, saaxiibayaal, filimada la yiraahdo Mirai oo Teja Sajja hogaamiye ka yahay oo tafaaful iyo waxyaabahaasi, iyo filimka lagu magacaabo filimkii oo waday ninka odaga ahay ii sheega Sunny Deol, filimkii oo waday oo bahalkii asana shirkadda Mythri Movie Makers ee soo saara ee ka ahayd, iyo filimkii kaloo lagu magacaabo Raja Saab oo Bobby Deol hogaamiye ka yahay. Saddexdan filim, saaxiibayaal, waxaa la daawana ayaa layidhi bisha Abriil 2025-ta Abriil ayaa la daawanaa. Horta shaki kuma jira ayaa laleeyahay, Raja Saab 10-ka Abriil 2024-ta ayaa la daawanaa. Teja Sajja waxaa lagu soo waramaa filimkiisa Mirai lagu magacaabo inuu Abriil oo ka guuri doono, uu May ama July iyo Juun, saddexdaas bilood mid kamida inuu qabsan doono ayay u badantaha, weliba 1-da May oo ah maalinta shaqaalaha adduunka. Inkastoo waqtigaas uu haysto filimkii Chiranjeevi hogaamiyaha uu ka ahay Vishwambhara iyo filimka Nani hogaamiyaha uu ka ahay uu ka yahay oo lagu magacaabo Hit 3. Labadaas filim ayaa xilligaas haysta, laakiin wiilkana waxaa laga yaabaa Inuu imaado, saaxiibayaal. Iyo filim kaloo aan ka iloobay, Hari Hara Veeramallu, oo Pawan Kalyan hogaamiye kay, asna taariikhdaas 1da May ayuu haystaa. Kulley marka Sunny Deol waxaa lagu soo warama hadda, waxaa la sheegay in Abril 2025 la daawanaa, sida muuqaalka teaserka aan ka aragnay, laakiin lama cadeynin 10-ka bisha inay tahay, 15-ka bisha inay tahay, 20-ka bisha inay tahay, lama cadeynin. Waxay noqon kartaa ayaa laleeyahay 28-da bisha, 6da bisha ee bahalkii meelahaas, inuu bisha kale inuu aadana waa laga yaabaa May, laakiinse bisha Abril oo keliya ayaa la daawanaa ayaa layidhi. Marka saddexdan filim aan isku diyaarino ayaa laleeyahay in la kala qaado goordhow ama saacadaha soo socdo in lagu dhawaaqo saddexdan filim in la kala qaado, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay maanta. Adinkana commentiga ugula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.